Ganacsatada baayac mushtarka ah ee ka dhex shaqeeya gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabasho xooggan ka muujiyay caqabado badan oo soo food saaray ganacsigooda, waxaana ay sheegeen inay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan deegaanada ay sii maraan ganacsigoodu, waxaana ay sheegeen in xadhig iyo tacadiyo kala duwan lagula kaco, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsaday in hoos loo eego tacadiyada kala duwan ee loo geysto ganacsigooda. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan nahay baayac mushtarkii gobolka Awdal iyo Salal u dhashay. 30 sano ooy Jamhuuriyadda Somaliland jirto cashuur bixiyaal baan nahay annagu. Cashuurta iyaan bixinaynay, badaad baan lahayn. Annagoo muwaadiniin cashuurta bixiyayaala yaa lanagu haystaa sigaarka Berbera ka soo degee, shixnada Berbera ka soo degto ugu lacagta badan leh ee Hargeysa lagu cashuuro, ee kolkuu baxaya daloodhiyaa shacada lagu cashuuraayey, iyaa Garbadadar markuu jooga lanaga rogayaa. Raggayagiibaa halkaa jeelo Ogaadeenkaa ku dhintay, baabuurtiibay taayiradu naga ballaadheen, hanti waxalla waxaan haysannay iyaa halkaa nagaga dacashtay oo ku dhimatay. Wuxuu ka baxaa sigaarku Wajaaluu ka baxaa, wuxuu ka baxaa Boorame, wuxuu ka baxaa Xariirad. Annagu waxaan nahay in Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid nahay. Xorriyaddii baa lanaga qaaday, mugdi baan ku jiraa, dad la guumaystaan nahay, dad la haystayaalaan nahay. Wixii aan ku mutaysannay waan garan weynay. Annagu xorriyatal ma haysanno, in waan dulmannahay, hantidayadii baa lanaga faroomaroojinayaa, xoog lanagaga qaadayaa. Markaa madaxweyne waxaan u cabanaynaa, haddii madaxweynahayagii waddanka u dhaartaya tahay, haddii kukii aan shalay u footay inayna codkayaga ku soo baxay haddaad tahay, haddii kitaabkaad gacanta saartay au run yahay, waxaan kaa codsanaynaa, waan dulmannahay, dulinkaa aad lanagu hayo adigaa garanayo og. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan fadlan inaad naga dulqaado.
Horta waxaan maqli jiray radda ka kacda meedaanka Hargeysa yaa dib u rushaysay waagii Siyaad Barre. Waan maqlay horta, mase joogin daanu. Tii baan yaa horta neeshay madaxweyne, tii dib u rushaynaysay magaalada Hargeysa ayaa horta dalkan Somaliland nagu heshay. Dalkan Somaliland haddaan aan nahay gobolka Salal, jeelasha waxaa ugu xun Gotama Beeg iyo jeel Ogaadeen baan maqli jiray. Saylacna waxaa laga sameeyey jeelkii Ogaadeenkii iyo kii Gotana Beeg la sheegayey. Waxaa ku xidhan hantidayada, waxaa ku xidhan dadkayaga. Yaa waxa weeyaan xaquuqal insaanka horta ha booqdaan, ha soo arkaan baan leenahay. Waxa weeyaan haddii aan gobolka, haddii aan madaxweyne gobolkii dadkii aad u dhaaratay aan nahay oo Somalilander ah, horta dulan baad naga gashay dee, dulan ayaad horta naga gashay, waad na wursatay. Haddaad og tahay dee, haddaanad ogeyna dee si deg dega horta nooga dulqaad. Waxaan ka codsanaynaa sharci dejinta, golaha guurtida, inta Somaliland u talisoo dhanba inaan gooni ka nahay dee Somaliland oo annagu aanan go'doon ka nahay dee haddii aan nahay gobolka Salal baaxmisarkoogi haddana xuduuddana noogu soo xidhay Garbadadar iyo Boon. Haa, intaas baan yaa horta ka codsanaynaa inay cadaaladda ay deena waafaqaana noo yimaadiin.
Waxaa weeye annaga oo maxaan ku dhaha dukaamada yaryar ee maxaan ku dhaha ganacsiga aanu ku leenahay Lowyacaddo iyo Tuqushi iyo Seylac, dhibaatadana haystaa waxa weeye sigaarka aanu ka iibsanno magaalada Boorama oo lagu soo cashuuray maxaan ku dhaha Berbera ayaa mar allaaliya marka uu gaadho Geerisa, Aashacado, Ceelgaal dhammaantood laga qaadaa, lagala wareegaa, baabuurka sidana la xidhaa oo lagu xidhaa maxaan ku dhaha saldhigga degmada maxaan ku dhaha Seylac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Saylici, golaha guurtida, golaha baarlamanka, golaha wasiirada, dhammaantood waxaan maxaan ku dhaha cabashadeeda gaadhsiinanaa maanta oon leenahay war cunaqabatayn waan haysataa aan haysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waraan leenahay sigaarka lagu soo cashuuray maxaan ku dhaha Berbera ee u fasaxa Boorama, ee u fasaxa Wajaale, ee meel kasta u fasaxa, ee gobolka yaga ama degmada Saylac un ka mamnuuca. Waxaanu doonaynaa maanta ee saldhigga Saylac intaas oo maxaan ku dhahda sigaara oo dadkii ganacsatadii ee maxaan ku dhahda gobolkaasi laga haysto ee halkaa ku xidhan yihiin ee Dadka maxay tahay gaariga lagu qabto 25 cisho, 30 cisho, 2 bilood baa la hayaa gaariga, maxaan ku iyana dirwalka wax allaaliya wax lagu haystana male, halkaasaa lagu haya. Iyadoo hadalka laga dambayn doono, cabashadeedu waa nooca annagoon cidna aan baaraynayn, maxaan ku dhahdaa, cidna aan maxaan ku dhahaa aflagaadanayn. Madaxda gobolkayaga ee uu ka mid yahay maxaan ku dhahaa barasaabka, ee uu ka mid yahay maxaan ku dhahaa saraakiisha kale, waxaanu nidhi war dad maxaan ku dhahaa waxaanu nahay muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii noogu taga oo bal waxay ku dhaceen noo soo weydiiya. Waayahay bay dhahdaan, Hargeysay tagaan, dhexdu bay ka soo noqdaan. Wax allaaliya waxay noo keeneen muddo 6 bilood in haysta arkaas ma garan karno.
Annagu insidena ma ihino, wax ma soo dejinno, outsidena ma ihino, waxba ma dhoofinno. Dalka gudihiisaan wax ka iibsannaa, dalka gudihiisaan ku iibinnaa. Waxa weeye badeecaddii caynka ahayd een ka iibsanaynay Boorama ee aanu geysanaynay dukaamadeeda ama Lawicaddaa ku yaallaan, Saylac ama Toqoshi, intay doontabaa ku yaallaan, badeecaddii caynka ahayd ayaa isbaaro loo dhigtay Aashacaddo, Banka, Ceelgaal, meel walba lagu qaadanaya. Sidaa darteed madaxweyne, waxa aan kaa codsanaynaa, haddii aad og tahay hawshaa iyo haddii aanad ogaynba, waxa weeye haddii aanad ogaynna waa nagaa cabashadeedii ku soo gaadhsiinay. Haddii aad og tahay inaad amaamiirtaa naga dulqaaddo, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Waxa kale oon baa u diraynaa golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha wasiirrada, maadaama aan nahay dad muwaadiniinoo Somalilandara, war culays baa lanagu haystaa. War dalka Somaliland midabta koor aanu qabin baan qabnaa. Waxa weeye waxa annaga naga takooray ee calaamad su'aalka na gaadhsiiyey waa midaan garan weyne. Sidaa darteed madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cadaalad, waxaan kaa doonaynaa cadaalad. Waxa aan kuu dooranay ee aad u dhaaratay inaad ummadda midayso, tii aan yaan kaa codsanaynaa madaxweyne.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.